Oo maxaa yeele adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay oo ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho.
Mar haddaad ku tilmaaman tahay hogaamiye musuq iyo boob caan ku ah, waxaa qasab ah dadka kuu xiga qabiil ahaan inay ka hor yimaadaan. Wuxuu leeyahay adeerkay waxaan rabaa inuu filada banneeyo oo dimuqraadiyadda lagu kala baxo. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ku xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka u yaalla waxaa ka mid a in uu dabagal ku sameeyo dhulkii uu boobay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa runtii. Qodobka koowaad ayaan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwado waaweyn ayaa Xasan Sheekh ka yaalla. Maxkamadda Heeg ayaa u yeeri doonta, waana xog xasaasi ah oo aan looga hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadaasna uu noqon doono siyaasigii ugu horreeyey kadib burburkii dalka oo ay dad shacaba iyo dalal kale ay dacweeyaan oo weliba iskaashi heerkii ugu adkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula kaco. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaashu waa kala sharaf badan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu musuq maasuq caan ku noqday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aad iyo aad u necab yahay dadka musuqa iyo qabyaaladda ku caanbaxay.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil rabaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo.
Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan go'aanka Madaxweyne Farmaajo. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Maanta dhoolatus caalami ah ayuu sameeyey madaxweynihii Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya oo aad u fara badan. Waa dhoolatus, waa fariin adag maanta uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxweynaha Jubbaland iyo hawsha socota iyo xildhibaanada u qulqulaya xaggiisa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan siyaasiyiintu waxa ay qaateen mowqif mid ah, waa la iskaashanaya, haba lagu kala aragti duwnaado xilliga doorashada oo nin walbaba tiisa waxa u raadsado, laakiin mid baa laga midaysan yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka meel u yaalla in la iska kaashado Gurgurta in jilbaha dhulka loogu dhufto. Calaashaan Xasan Sheekh Maxamuud baan ula jeeda. Waa laga midaysan yahay, laakiin markay tartan timaado waa nin walbo nasiibka. Midnimada siyaasiyiinta mucaaradka ee ku salaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa la kala qaybiyey mucaaradkii magaalada Muqdisho. Qayb waxaa loo diray Xalane, waxay gudbinayaan fariimaha dhaawacyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega in wax looga qabto. Qaybna waxa ay qaabilsan yihiin maaliyadda, qaybna waxaa loo xil saaray militariga. Maxaa yeele wax kasta ayaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba in ay mucaaradku isqaybiyaan oo saacad walba ay mashquul ku yihiin howl qaranka quseeya, ayadana waxay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin maalmihii xorriyadda ayaa fooda nagu soo haya, mana muuqato qof Soomaali ah oo arrintaas ku mashquulsan ama dowlad xil gaara iska saaraysa. Maxay tahay sababta maalmaha munaasabadda wakhtiga Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos ugu dhaceen, iyadoo la ogyahay waagii Farmaajo sida ay ahaayeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa farqiga wadaniyadda Labada dowladood ee dowladdii Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar haddaad tahay siyaasi ku tilmaaman boob, dhac, musuq maasuq, qofka adiga dadkuu xiga ayaa kaa hor imaanaya. Waa calaamad taariikhi ah oo cad, waana ceeb. Waxaan ula jeedaa waa ceeb adigoo siyaasi ah oo madaxweyne laba jeer soo noqday in lagugu eedeeyo dhulboob iyo dhac. Taariikh ka xun qofka Soomaaliga ah sooma marto ama qofka noolba oo bini aadama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto, dhulboob baad aragtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragtana, musuq maasuqaad aragtay. Waa dhaqan uu asagu leeyahay. Waxaan anigu u keenay maaha, waxaan anigu ku caayaya maaha, waa wax uu Ilaahay u dhaliyey. Dhibaatadan boobka iyo baahida faraha badan ee teeramkii hore iyo teeramkanba waxay bannaanka keentay ceebtiisa. Mar haddaad musuq maasuq iyo wax isdabamarayn aad caan ku noqotona, qofka ugu horeeyo kaa hor imaanaya waa kuwii adiga dadkuu xigay. Waxay yihiin ehel, qaraabay yihiin, isagaa dad u xiga. Bannaankuu la soo istaagay madaxweyne, bannee kursiga, dimuqraadiyad ha lagu kala baxo. Sidoo kalena madaxweynaha soo socda waa inuu dabagal ku sameeyaa dhulkii uu dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan qof kale maaha, waa ina adeerkii maaha, qof kale oo qabiil kale ka soo jeeda, waa qof isla madaxweynaha ay ilma adeer yihiin. Bal fariinta uu dirayo aan marka hore dhuuxno, kadibna waxaynu dabagal ku samaynaynaa ma ku saxan yahay hadalkaas, ma ku qaldan yahay. Ila daawada.
Oo maxaa yeele adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay oo ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay, in qaranka gacantiisa lagu soo celsho.
Waa sax. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga in dalkiisa iyo dadkiisa uu uga qiimo badan yahay qabiilka ama waxa la isku yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan qarannimada ku ciyaaraya inuu adiga dadkuu xigo. Ilma adeernimada idinka dhaxaysa waxaa ka weyn dalka iyo qarannimada. Haddii dal uunan jiri lahayn, dadna uunan jiri lahayn, adiguna qaraabo lama noqon lahayn. Marka waxaan la yaabaa kuwa jaahiliina oo danta qaranka iyo dalka ka hormariya hebel qaraabaan lahayn. Waa foolxumo, waa ceeb. Qofka sidiisaba waxaa loo hiiliyaa markuu qaldan yahay iyo markuu saxan yahay. Markuu qaldan yahay waa loo hiiliyaa, gacantaa laga qabtaa. Markuu saxan yahayna waa la garab istaagaa, waa loo hiiliyaa. Markaad aragto qof waddo qaldan kusii hagaya, hogaamiyaha dalka maamulaya saaxiibkii maaha ee waa cadowgiisa. Qof taageersan maaha ee waa qof necab. Taageeraha rasmiga ah waa qofka wax runta ku sheega, waa qofka ku saxa, qofkaasaa ku jecel, wanaagna kula raba. Laakiin qofka mugdiga iyo rafaadka iyo dhibka kugu hagaya ee maalin walbaba in aad adigu fashilanto ka shaqaynaya waa qof doonaya inaad mar walbaba ceeb dhexda aad u jiifto. Waana sida muuqata oo aan maanta la iska ila tiri karaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh qofka runta u sheegaya waa qof jecel. Madaxweyne Xasan Sheekh qofka xaqiiqda la hor taagan waa qofka jecel. Wanaaguna sidiisaba in runta lagu sheego, war hebelow tuugaa tahay, dadka dhaaf, ceeb maaha. Hadalladuu ku hadlay waa dastuuri, maxaa yeelay dhulka la boobay berito qiil kuu noqon mayso madaxweynaha isiiyey. Maxaa yeelay hantida qaranka waxaa iskale 5 jir ilaa iyo 100 jir, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa wadale. Marka qof shaksi ma bixin karaa hantida qaranka? Jawaabtu waa maya. Waxaa laga yaabaa dad ka mida daawadayaasha inay leeyihiin dowladdu way iibsan kartaa dhulkeeda. Waa sax, laakiin waddo loo maray leedahay. Madaxweynuhu keliya ma saxiixi karo. Waxaa loo maraa waddada ah: kow, wasaaradda rabta inay gurigeeda boos ay leedahay, wasaaradda doonaysa inay iibiso waxay u bandhigaysaa wasaaradaha kale ee dowladda federaalka ama dowladda waqtigaasi jirta. Kadib waxaa loo gudbinayaa, markii la waayo wasaarad u baahan, baarlamanka, golaha shacabka meel marinaya dhulkan inaysan dowladdu u baahnayn, golaha shacabka saxiixaya. Haddii maxkamad sare ay jirto waa loo gudbinayaa. Haddii aynan jirinna, durbadiiba TV-ga qaranka ayaa lasoo bandhigaa. Waxaa la leeyahay warbaahinta dowladda, dhulkaasi waa xaraash dowladda iska lahayd. Maadaamay dowladdu iska lahayd, dowladdu way ka maarantay, waxayna u baahan tahay dhaqaale, hala garab istaago, qof walbow dhulkaasi ha gato. Kadib wasaaradda maaliyadda lacagta lagu shubayaa. Laakiin hadda maxaa la sameeyaa? Madaxweynahaad u tegaysaa dhul haddaad rabto, easy.
Madaxweynahaad u tegay, madaxweynaha akoonka lacagta ugu shubee, madaxweynaha warqad ku saxiixaya, kadibna halkaasaa ka baxaysa. Taasi waa tuuganimo. Marka maaha dowladnimo, ma aha ee waa tuuganimo. Anaa runta kuu sheegaya. Hogaamiyaha habboon marka maanta la taagan yahay ee taariikhda geli kara waa hogaamiyaha iska ilaalin kara wax walba oo dhaawici kara sharafkiisa iyo sumcaddiisa. Bal aanu isbarbar dhigno, inkastoo ay wanaagsanayn in la barbar dhigo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne aan lagu oqoonin dhulboob, hantida qarankoo la dhaco. Anigu weligay ma arag guri uu dhisanayo, weligay ma arag Farmaajo dhahaya gurigaasaan dhisanaya. Waxaan ogaa markuu xilka ka degay in shacabka jecel madaxweyne Farmaajo ay lacag ururinayeen oo lalahaa madaxweyne Farmaajo guri loo dhisaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Inuusan hantida qaranka dhicin. Marka waa ka xumahay, isma dhinac dhigi karo, laakiin waxaan doonayaa inay dadku runta arkaan. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlaya qofka musuqa iyo qabyaaladda. Waa labada uu ku tilmaaman yahay madaxweyne Xasan Sheekh, waa musuq iyo qabyaalad. Wuxuu leeyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: aniga la ima tuso, xiriirna nagama dhexeeyo qof musuqa iyo qabyaaladda caanku ah.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scope-kiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya, qabiil rubaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibudhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo.
Waa yahay, waa mahadsan yahay. Waa labada dowladnimadana fashilisa, qarankana xumaysa waayo, musuq iyo qabyaalad. Xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu arkaynay qabiil walboo Soomaaliyeed oo madaxtooyada ka shaqaynaya. Madaxtooyada aad ku arkayso Jileec iyo Jareer, reer Xamar iyo weliba laba goodle. Waxaa loola jeedaa dee dadka aanan reer Xamarka cadcadka aan ahayn laba goodle lagu yaraa. Markaa reer Muqdisho tahay ayaad fahmi kartaa. Waayahay, Jareeraan arki jiray, Shiiqaal, reer oo Xasan, Jareer, hadduu Alla ku idmaayo, Gaaljecel, Baadicadde. Wow, qabaa'ilada la yiraahdo waa laga itaal badan yahay ama 0.5 ayuu madaxweynihii hore u heli jiray. Dadka u xiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qiimo saasa ma sii jirin. Wuxuu ka jeclaa horumarka iyo dowladnimada. Laakiin Soomaalidu abaal ma leh. Annagoo dhan, xataa anaa ku jira dadkii wanaaggaasi arki waayey ee ku mucaaradaya wanaaggan ka mid ahay. Anaa ka mid ah, halkaanaa la soo fariisan jiray. Farmaajo waa saas. Ilaahayow naga cafi, Ilaahayow naga cafi. Intaasoo dhib ah waxaan u maraynay, waxaana laga celcelinayo dhibkaanay ahayd. Horta Farmaajo in aynu ka gardarnayn dhibka aan la kulannay ayaa caddeyn kaaga filan. Farmaajo in laga gardarnaa dhibkii ka dambeeya caddeyn noogu filan. Intii Farmaajo mucaaraday qof aan maanta ka shalayn ma jiro, siyaasi, ciidan iyo shacab. Raggii Farmaajo ka soo horjeeda Axmed Madoobe iyo Danay ahayd, maantana waxay ku nool yihiin nololtii ugu fool xumayday ku nool yihiin. Ninkay u hiliyeen iyo ninkay ka hiliyeen, maanta ninkay u hiliyeen baa silcinaya. Ciidanka qaranka sidoo kale, siyaasiyiintii ka hiliyey, xildhibaanada sidoo kale, shacabkii ka soo horjeestay oo fanaan lahaa oo wariye lahaa oo shacab caadiya lahaa, intaba maanta waxay dareemayaan culayskii ugu xumaa. Almuhiim, maanta waan u jeednaa farqiga u dhexeeya ninkan musuqa iyo qabyaaladda neceb iyo ninka musuqa iyo qabyaaladda jecel. Waa maanta waa tusaale nagu filan waaye. Waana ku faraxsanahay maanta shacabka Muqdisho, shacabkii dad u xigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, intaba way ka soo horjeedaan, runtay u sheegayaan, xaqiiqday indhaha ka saarayaan. Waana midda ugu muhiimsan ee aan u baahnaa waaye in maanta nin Abgaala uu yidhahdo "Waryaha Xasanow, ka deg kursiga." Wallahi waa soo dhaweynaya 100%. Waxayna taasi tusinaysaa dadku inay baraarugeen, qabyaalad iyo quruna laga gudbay. Madaxweyne Farmaajo waktigan 100% waaye, xataa uma baahno wax campaign.
Campaign uma baahna, uma baahna xitaa in ummadda wax looga sheego. Wanaagiisa waxaa caddayn kaaga filan xumaatada Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaad aragto xumaatada Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa soo xasuusanaysaa wanaaggii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Siciidani baa ka shallaayey, maanta Muuse Suudiyaa ka shallaayey. Ninkii dhihi jira Muuse Suudi Maxamedow soo bax, soo ku soo bixi maayo, odaga dhihi jiray ee Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, maanta waa ka shallaayey. Qabaa'iladii dhexaa ka shallaayey, kuwii Hawiyaa ka shallaayey, shacabkiyaa ka shallaayey. Maantana waxaan maraynaa meeshii ugu liidata. Marka qof kastoo Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay siyaasi musuq iyo qabyaaladda ka fog. Dhab ahaantu waa taas. Maado uga duwan yahay siyaasiyiinta kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa jira. Afkiisii dhegtiisu waa ismaqlaan, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed markii Farmaajo laga reebo, inta kale afkoodii dhegtooda isma maqlaan. Waa nin cajiib waaye, raggii la soo shaqayn jiray xitaa ku dabeecad maaha. Tusaale, Farmaajo waxaa la soo shaqeeyey ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ninka maanta hadda musharaxa ah, musharaxiinta saamileyda kamid ah oo Muqdisho jooga. Xasan Cali Khayre waa taqaanaa, afkiisii dhegtiisa isma maqlaan. Bal arag muuqaal Xasan Cali Khayre waaguu Farmaajo la shaqaynayey iyo Xasan Cali Khayre oo mucaarada, labada cod isku fiiri. Mar wuxuu leeyahay, markaad aragtaan qofka dowladda wax ka sheegaya, dowladda dhaliilaya, qarannimo ma wado, waa qof dowladnimada duminaya, ha laga digtoonaaduu leeyahay. Isla asagiioo mucaarada ayaa dhinaca ka shidi doonaa, afkii hore af aan ahayn buu ku hadli doonaa.
Waxaad maqli doontaan kuwo badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacado ka hadla oo yidhaahda dalkiina wuu xun yahay, dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa. Waa kuwii 28 sano dalka dumiyey, ha dhegaysanina.
Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Mudane Xasan Cali Khayre Farmaajo la soo shaqeeyey, laakiin Farmaajo ku siyaasad maaha. Farmaajo marka wuxuu siyaasiyiinta kale uga duwan yahay, Sheekh Shariif waxaa arkaysaa shalay iyo maanta, Xasan Sheekh waxaad arkaysaa shalay iyo maanta, Xasan Cali Khayre waxaad arkaysaa shalay iyo maanta, laakiin Farmaajo hadafkiisa iyo dhegtiisa ismaqlaan, afkiisa iyo dhegtiisa waa cajiib. Siyaasaddu marka ma aha sidaad adigu jeceshahay iyo nasiibkaaga, ee waa aqoon iyo weliba in mabda'a siyaasadda aad dhadhami karayso. Maanta siyaasiyiintoo dhan way u cararayaan, waa loo wada cararaya. Waxaa muuqata in laga cararayo musuq iyo qabyaalada, loo cararayo maanta wadaniyad iyo sharaf. Tusaale, bisha Juun marka la gaaro 26-keeda iyo 1da bisha toddobaad ama 1da Luuliyo, waa munaasabadii qiimaha badnaa ee xorriyadda dalka. Waagii Farmaajo bilaha May iyo Juun dadko dhammi wadaniyad baa ka muuqatay. Tahriibku aada u yaraa, dadka tahriibaya aaday u yaraayeen, dhalinyaradu waxay dareemayeen daljacayl, halka qaxootiga iyo orodka iyo tahriibka markuu yimid Xasan Sheekh Maxamuud ay u kordheen. Waagaas waxaan arki jirnay dadkii oo calamo wata, dadkii oo wadaniyaddu u dhaqaaqaya, dadkii oo wada faraxsan, maalmahana kor baa loo qaadi jiray. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal sanadkan iyo saddexdii sane lasoo dhaafay wax weyn ma aragteen oo 26-ka Juun lagu xusay? Ma aragteen wadaniyad muuqata? Maya, looma dhalan. Xasan Sheekh in uu wax dhaco, dhul boobo, qabuurihii galo, qofka meydka canshuuro iyo inuu hebelaan necebahay uu yidhaahdo waa kala fogeyn waayo. Isku soo dhoweyn maahane waa kala fogeyn. Waana midda maanta muuqata. Aflagaadama iga tahay? Maya, igama ah, waa xaqiiqo dhaba waayo. Xaqiiqda dhabta ahna anigu ma qari karo, adiguna ma qari karaysid. Xaqiiqdana qof kastaa u baahan. Marka waxaa muuqata isku wadaniyad iyo isku taariikh maaha. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay qaateen go'aan aad u masiiri ah oo aad u muhiim ah. Waa la iska diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud igu sawir. Dal iyo dad inaad badbaadiso haddaad rabto oo aad qaladkaagii hore inaad saxda doonayso, madaxweyne soo dhawaa lagu yidhi. Annagu diyaaraan u nahay shirka aad iclaaminayso ha noqdo mid wax ku oola, laakiin shir aan hubanti la'aana oo aanan haysan wax la yidhahdo kalsooni, cid waqti gelinaysa ma jirto. Waa la isfahmay, nin walbaba gambar gaaban uu fariistay ninkii Xasan Gurgurta ah. Yaa been loo sheegaya? Cidna. Shirka aayaha Mustaqbalka dowladnimada iyo badqabka Soomaalinimada intaba Villa Soomaaliya shirka ay waday wuxuu u muuqdaa mid sii fashilmaya haddaanan xal degdega la helin. Xal degdeg haddaan la helin, wuxuu u muuqdaa mid sii fashilmaya. Waana warku waa in uu cad yaha fiican. Waxaana ka cad inuu madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud uuna rabin maanta inuu dowladnimadii dalka iyo sinaantii u qaato wadda saxan inta, laakiin laablaab iyo meel ciriiriya uu wakti gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud, cid maanta rajo ka sugaysa malaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhoolatus cajiiba magaalada Nairobi ka sameeyey. Xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka ayaa halkaa ugu tegey, oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, oo Galmudug ka soo jeeda, oo Jubbaland ka soo jeeda, oo Puntland ka soo jeeda, oo dhammaantood u muujiyey garab istaag iyo in uu guulaystay. Maanta waxaa ka muuqanaya madaxweynihii hore, madaxweynaha Jubbaland ee mar labaad ku guulaystay, mar saddexaad ku guulaystay, mar afraad ku guulaystay bishii November 2024, kalsooni aada u dheeraada. Waana midii gabagabada u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la kala adkaaday. Bal isha ku hay,